Meeshan aan taagannahay waa meesha uu yaallo ee lagu ilaaliyo, sida la sheegay, calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meeshan uu yaallo calanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa meel qudsiyo gaara iyo ixtiraam gaara leh iyo qadarin. Waa meesha dalkani uu ka jaban yahay, haddii uu kabmana uu ka kabmayo. Waa meesha dal uu ka burburo, hadduu dhismana uu ka dhismo. Dalkaani wuxuu burburay markii ciidankiisu burburay, wuxuuna dhismi doonaa markuu ciidankiisu dhismo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la hubaa inay duruufo adag, aada u adag, dhammaan ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, sida uu qof kastoo Soomaaliya oo qarankan u shaqeeyaayba duruufo adag ugu shaqeeyo. Ugu yaraan ama ku dhowaad 4 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah oo waxbarashadii gaaray oo bannaanka jiijiifa ay idinka idin sugayaan inaad iskuulo u dhistaan. Si iskuulo loogu dhiso waa inaad nabaddii sugtaan. Markii nabad la helaa, meeshii nabada iskuul laga dhisaa. Dadkeenna oonka u dhimanayaay inaad cadow ka dulqaadaan bay u baahan yihiin si ceelo loogu qodo. Kuwa cudurka u dhimanayaay inaad xoraysaan bay u baahan yihiin si isbitaallo loogu dhiso. Camaliyad isku wada xirxiran ayay tahay waxaa duruufaha laga hadlay oo dhan, waxaana bays u ah nabadgelyada ayaa bays u ah. Sidaa darteed, anigoo garwaaqsan inay lagama maarmaan tahay in xuquuqda ciidanka iyo duruufihiisa inay mar walba priority noo yihiin, wayna noo yihiin. Budgetkeennaad ka garanaysaa. Marka budgetkeennu 70% iyo wax ka sii badan amni buu aadaa. Waxay ku tusinaysaa marka duruufta ayna haysan mooye dadaal inaguma yara. Waxaan rumaysnahay ciidankeennu, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, inuu ciidanka maamulo iyo inuu ciidanka dib u dhiso way kala duwan tahay. Waxa mainka hadda la rabo waxa weeye oon u soconnaay qaran dhis baan ku jirnaa. Waa la hubaa sanadkii hore sanadkan uu ciidanku ka fiican yahay, sanadkan sanadka dambuu ka fiicnaan doonaa, kan kale kee dambuu kasii fiicnaan doonaa. Marka sideedaba mar hadduu progress socdo iyo waad ka soo raysay hadday socoto aad daahdidbe, waxaynu isku haynaayo waa speedka, sidaynu si xoog lagu dhaqaaqnaa un mooye, laakiin inagama qaldana, waynu soconnaa. Dagaalka aan kula jirna cadow, dee dagaal nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxarb sijaal. Dagaalku yacni waa moorkays, marna adaa lagu jebinaya, marna adaa wax jebinaysa, waa lagu dili, waxbaa dilaya. Ya yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun, waana la dilayaa, waxna way dilayaan, ayagaa dilaya, ayagana waa la dilayaa. Marka dagaal micnihiisaaba sida ah. Maalin marka haddii meel lagaa soo riixo, micnaheedu ma aha inaad jabtay, maaha. Reform culus ayaa socda, soona socday weligiis. Waa markhaati baadna ka tihiin reformka si uu adag yahay, si u dhib badan yahay, environment iyo bey-a adag oo qabiil dilooday oo 4.5 wax la yidhahda jiro, oo dhaqan muddo dheer soo socday oo aada u dhib badan uu jiro, oo is-aaminkii iyo isku kalsoonaantii ay dhibaata ka jirto, ayuu ciidankani ku dhex dhismayaa. Waxaan la qabaa sida uu generaalku sheegay, sidii ciidanka lagu kontarooli lahaa ee ay ku iman lahaayeen ciidan saxa oo aan balaaya ku jirin oo aan musiiba dhex boodayn. Waxaa laga rabaa saraakiisha in ay dariiqaas raacaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ku difaacno, in aan ku ilaalinno, isla markaana inaan ku taageerno in ay ciidanku noqdo professional inuu noqdo. Mar kale sargaalka loo magacaabay xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo.
Sargaalkii hore ee wareejiyey, Jenaraal Odowana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Kulligiin waad mahadsan tihiin.